Wasiirada maaliyadda iyo arrimaha gudaha ee Puntland, guddi gaar ah oo madaxweynaha Puntland u xil saaray xil wareejinta mas'uuliyiintan cusub iyo golayaasha kala duwan ee dowladda ayaa ka soo qayb galay xil wareejinta agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Puntland, agaasime ku-xigeenka guud ee maamulka iyo agaasime ku-xigeenka dakhliga wasaaradda maaliyadda Puntland oo uu dhammaantood dhowaanta beddel ku sameeyey madaxweynaha Puntland. Agaasimihii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland, Doctor Axmed Cabdi Cilmi, oo ugu horrayntiiba ka hadlay xafladdaani, ayaa xusay in muddadii uu joogay xilka agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Puntland ay wax badan uga qabsoomeen horumarinta maaliyadda iyo dhaqaalaha guud ee Puntland.
Balse waxaan ku cabbirayaa ahamiyadda ay leeyihiin nidaamyada aan ka hirgelinay intaan wasaaradda joogay, aanan u arko inay yihiin dhaxal waara oo aan wasaaradda kaga tegayo. Nidaamka koowaad ee ah akownada wasaaradda. Markii aan xilkan la wareegay agaasimaha guud, waxaan hoolkan ka tilmaamay aragtidayda ah aan ka qabay wasaaradda maaliyaddu inay tahay baytulmaalkii ummadda, agaasimaha guudna uu yahay shakhsiga koowaad ee laga rabo hantida ummadda inuu ilaaliyo. Waxaan halkan ka soo xigtay aayad Qur-aanka Kariimka ee odhanaysa: "Qaala ijcalnii calaa khasaa'ini alard innii xafiidun amiin, innii xafiidun caliim." Waxaa la rabaa qof kasta oo xil ka qabanaya wasaaradda maaliyadda inuu aragtida xambaarsan yahay kuna shaqeeyo sifooyinka ah xafiidun caliiman, ammaano iyo cilmi. Haddaba anoo taa ka duulhaya ayaan markaan xafiiska la wareegay waxaan saraakiisha wasaaradda ka codsaday inay ii soo gudbiyaan dhammaan akoonnada wasaaraddu ku shaqayso ee dakhligu ku soo dhaco iyo kuwa kharashku ka baxo labadaba, si aan ula socdo dhaqdhaqaaqooda. Jawaabtii iga soo noqotay saraakiisha waxay ahayd mid i cajab gelisay. Arrinta akoonnadu marxalad kasta ha martee, waxaa maantay ku faraxsanahay inaan xilka wareejinayo anigoo akoonnadii wasaaradda dhammaantood ku wareejiyey bangiga dowladda oo ay gacan aamina ku jiraan. Qof kasta oo muwaadina oo reer Puntland ah oo canshuur bixinayaa maanta wuxuu hubanti u dhigi karaa bankiga dowladda.
Axmed Jaamac Jowle, agaasimaha cusub ee wasaaradda maaliyadda Puntland oo ka hadlayay xil wareejintan, ayaa bogaadiyey shaqadii wanaagsaneyd ay soo qabteen mas'uuliyiintii ka horraysay, tilmaamayna in shaqada wasaaradda halkeeda uu ka sii wadi doono, ayna tahay wasaaraddu uu faham buuxa ka haysto shaqadeeda.
Laga soo bilaabo 2019 waxaan aragnay isbeddel cajiib ah oo ku yimid nidaamkeenna maaliyadda guud, oo ka soo baxay nidaam manual ah oo aan horumarsanayn una guuray mid ku dhisan hufnaan, isla xisaabtan. Waxaan ku bogaadinayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo wasaaradda maaliyadda inay kor u qaadeen furfurnaanta iyo kalsooni gelinta marka lagu jiro diyaarinta miisaaniyadda iyo meertada maaliyadeed, iyadoo loo eegayo hufnaanta, ka qaybgalka dadweynaha, ilaalinta sharci dejinta. Tani waxay sahashay in shacabka Puntland ay la xisaabtami karaan dowladooda, taasoo dhabaha u xaaraysa hab adag oo si saxa uga turjumaya danaha iyo baahida dadkeenna. Hirgelinta nidaamka BFMIS ee wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa ah guul muhiim ah oo u soo hooyatay hanaanka geedi socodka ee ku aadan yagleelidda maamulka isla xisaabtan badan leh.
Gabagabadiina, wasiirka maaliyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo mas'uuliyiintani xilka u kala wareejiyey ayaa ammaanay shaqadii wanaagsaneyd ay wasaaradda ka soo qabteen mas'uuliyiintan xilka wareejiyey, kuwa cusubna u rajeeyey shaqo wanaag iyo inuu Alla u fududeeyo mas'uuliyaddan weyn ay qaadeen.
Muddadii halkan aan joogay wasaaradda iyo ka horba intii aan hadda dowladda ku jiray, ilayn dowladdan ku dhex jiray markii horeba intaan wasaaraddan imaanay, runtii waxaan xusayaa inay ahaayeen odayaal u shaqaynaya danta guud, ama xafiiska xisaabiyaha guud ha noqoto oo xisaabiyuhu oday u ahaa, ama agaasimaha ha noqoto, ama labada ku-xigeen ha noqotee. Muddadii halkan haddaan joogay ee dhowrka bilood ahay, waxaan xusayaa maanta waxay u tahay tusaale, ma ahan oo keliya Puntland iyo hay-adaha kala duwan ee Puntland, laakiin waxay tusaale u tahay oo hoggaan u tahay Soomaaliya guud ahaanteed.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.